Raxiim. Guddoomiyaha golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, shaqaale weynaha saxaafadda, weliba maanta aynu arkayna xilliga aynu fadhino iyadoo waktigii uu dee goor dambe yahay, aad baan ugu mahadnaqaya waana salaamaya. Xaaladaynu ka hadlaynaa waa xaalad horta marka ugu horreeya masiibo ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu masiibada inooga gurmado oo raxmaadkiisa guga inoo shubo oo dadkeenna tabaalaysan gaadhsiiyo wixii uu taakulayn aynu gaadhsiin karayno. Intaa marka laga tago, inaga waajibaadkeenna waxaynu leenahay tilmaan iyo taakulaynba inaynu ka qayb qaadano. Waxaa jirtay maanso Abwaan Gaariya, Allah raxmee, lahaa: "Arligaynu ku noolne ayaamaha qaar u ekaa iramadaat alcibaad aayadaha lagu sheegay, ninka maanta hortiisiyo oohintiisa maqlaayee ka adkaystay gob maaha." War intayna aynu awood u leenahay, ama jeebkeenna ha noqoto ama mushaharkeenna ha noqotee, waynu gelinaynaa oo waajibna saaran weeye. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii baaq miisaan leh bixiyey. Waxaanan isleeyahay waa waajibina saaran inaynu sanduuqyadii hore ee ama lama filaanka xildhibaanadu tilmaamayeen ama gurmadka degdega ah inaynu dib baarbaadhano haddii wax ku jiraan ismalihii mala waxbaa lagaga tegeybe aynu baarbaadhano. Waan qabaa in aada loo eego inaanay golofuul inaga noqonoo milyan hala jareeyo intaan hala jareeya, inaynu guddi soo ururisa talada golaheenna iyo ta qarankaba in la sameeyo oo guddidaa aynu kula xisaabtanno waan qabaa iyadana. Waxaan kaloo qabaa in goloweynuhu si miisaanla arrintaa uga shaqeeyo. Fasaxna tegi mayno, waynu halkan aynu ku shaqeynaynaa. Midana guddoomiye, waxaan ku boorinayaa xildhibaanadii kale ama ku taageeraya in xildhibaanada halkan fadhiya horta nin waliba afkiisa waxa ka baxaya uu marka hore maskaxda soo mariyo, waa marka koowaad. Mar labaad, haddii ay mudanaha ka soo baxdo kelmad aan qadaf ku ah qaranka iyo golahan, waxaanu kaa doonaynaa maadaama oo tahay inaad anshax marayso oo aada la xisaabtanto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.